Ka hor ciyaartooyda intaysan warqadan soo saarin, waxaa dhici jirta in anaga dadka warbaahinta naga arkaan oo taasoo qaadan karo wariyaashan xiriirka maamulkiisa kala dhexey isdagaalsan yihiin ama u dhaliilayaan ama mararka qaar way ammaanayaan dadka inay saas u arkaan. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa meesha bugta iyo farta is og. Marka in meeshii xanuunka ka jira haatan laga dareemay, taasoo ah in ciyaartooydii xiriirka ay maamulayeen oo qaranka matalayay ee garoonka galaya marka inay arkeen dhibaatada iyo maamul xumada jirta inay arkeen, iyadoo wax badan oo wanaag la sheegi kara ay jiraan, laakiin haddana mar walba waxa ugu muhiimsan waxaa dhaliisha jirta. Haddaan la saxin guulo ma imaan karaan. Waxa wanaagsan oo dhan waxaa qarinaya dhaliisha jirtaa qarinaysa. Marka in ciyaartooydii xulka matalayay, kabtankii iyo kabtanka sanadkan kii ka horreeyay Sakaafa iyo ciyaartooydii sanadkan matalayay, inay warqadaas ay soo saaraan, waxay caddeen u ahayd in ay dhibaatada ciyaartooyda aysan marka hore sheegin jirin ay haatan banaanka keeneen. Keliya wixii warbaahinta dadka xiriir ka dhaliila laga arki jirayna, maantana waxaa soo leebay in ciyaartooydii gudaha garoonka galayay ee dhibaatada jirtay iyo maamul xumadii ay tabanayeen annagana dadka u sheegeen ay arkaan. Taasi marka waxay banaanka soo dhigtay kacdoon dadweyne oo dadka xulka qaranka taageerayaashiisa iyo dhalinyarada gudaha ku nool. Marka waxaa leeyahay kambeenka iyo in xaqiiqada jirta laga sheegay keliya waxaa ka harsan markaan qaybta gudaha ciyaartooyda dibadda ka imaanaysay maamul xumadii iyo waxyaabihii qaladaadka ku jiray haatan way soo bandhigeen. Afka Ingiriiska ku qornaayeen FIFA iyo dowladda iyo dad kastoo ay khasaysay iyo bahda warbaahinta Soomaalidana way la soo wadaageen. Marka waxaa leeyahay xaqiiqada jirta ayagaa sheegi kara, annaga keliya waxaa banaanka aragnaa sheegi karna. Xidig garoonka galayay xiriirka hoos imaanaya, ayaga maamulkiisa hoos imaanaya, garoonka galayay, dhibaato walboo jirtana ogaan kara iyo waxa runta ah iyo waxa beenta ahna kala sheegi kara. Haddii ay hadleen xaqiiqada banaanka taala. Marka waxaa is leeyahay wax qarsan ma laha. Dadka dhaliisha loo jeediyena markan ayagay ku forortaa in ay kasoo jawaabaan ama eedeymaha loo jeediyey marka hore warbaahinta loo marina. Haatan ciyaartooydii xulka matalay, kabtanka ugu weyn yahayna ay dhaliisha usoo jeediyeen iyo ciyaartooy kaleba, markana inay ayagana wixii oo jawaab ay hayaan inay dadka warbaahinta kala wadaagaan ayaa markaan tahay doorka keliya bannaan. Maanta waxaa la gaaray xilli ciyaartooy xulka fanaanadiisa gashan oo hadli karo oo dhihi karo xiriirka waxyaabahan iyo waxyaabahaas 1 iyo 2 oo 3 oo qalada ayuu ciyaartooyda ka galaa, oo ugu horeysa diyaar garow la'aan, siduu kabtanka Cabdisamad oo ciyaarta Cumaan kadib markuu hadlay warbaahinta la hadlay uu sheegay. Wuxuu yidhi ciyaartooy talent leh oo aad u diyaarsan waa la helaya, laakiin diyaar garow la'aan aan hayso. Teeda kalena iyagoo qurbaha ku nool oo kooxo kale u dheelo inay dhahayaan qarankeena inaan matalno, xilli walba ugu yaraan 3 bilood ka hor, ugu yaraan 2 bil ka hor daadiina lasoo waco inay imaanayaan ciyaartooyda ay diyaar u yihiin inay qaranka matalaan. Marka taas waxay banaanka keentay in ciyaartooyda ay kooxo u dheelaan ama dalal kale ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho la keeni karaa ciyaartooyda, ajaanib maaha, dalkooday joogaan. Nolosha marka Jabuuti ugu yaraan la tegi karo, hoteelada la tegayo qarash ku baxayo iyo markii magaalada Muqdisho ciyaartooyda ay joogaan qarash ku baxayo isku mid maaha. Dalkeeda ay joogaan laga yaabo hadda hoteelka ciyaartooyda maanta way degayaan la dhaho, markii la keeno ciyaartooyda xulka qaranka laga yaabo qiimaha caadiga oo raashinka ku bixiyo ama hoteelada lagu jiifto ka yar inay isgarowsadaan, maadaama xulkii qaranka Soomaaliya dhinaca calankooda matalaya hoteelka duu soo dego. Laga yaabo ganacsatadaas inay isafgartaan ama xiriirka marka horeba ama warbaahinta dood waxaa la gelin karaa ah maadaama xidigihii gudaha ay ku tababaranayaan gudahan laiskugu ururina in hoteelada xidigaha la dejinayo in qiimo dhamis ay samayn karaan. Marka gudaha la joogo mar walba waa ay ka fudud. Hataa waxaa la heli karaa dad mutadawiciin oo ganacsata oo dhihi kara hoteeladeena ugu deeqna inay ciyaartooyda labada bilood ee wadanka ku alimiinteen ama 3 bilood ee gudaha joogaan. Waxyaaba ugu yaraanta laga soo qaadi karo waa 2 bil ilaa 3 bil, meesha ugu macquulsanna waa 3 bil. Marka in kabtanka uu leeyahay annagii dibadda jirnay oo ciyaartooyda banaanka maadaama ka timaanaan nahay diyaaraan nahay inaan dhowr bilood xidigaha matalno, kii gudaha joogay oo degmada Wardhiigle ama degmada Dayniile ama Hoodan kasoo kacayay oo gudaha ka ciyaaray, marka qaranka loogu yeero ama hotel lagu ururiyo ama gurigiis intuu dego subaxina tababarka xulka imaan kara la heli karo, way ka fududahay marka in wax bil ka yar in wadan kale laiskugu geeyo ay tababartaan. Marka taas waxay caddeynaysaa maadaama kabtan Cabdisamad iyo ciyaartooyda kale ku aragtida ay hadleen in haatan loo baahan yahay. Su-aashaada inay ahayd ciyaartooyda gudaha dibadda maadaama ay hadleen, maalinna ha dhawaato ha dheeraato waxaa helayna ayadana guddoomiyaasha kooxaha horyaalka Soomaalida maamula, ciyaartooyda horyaalka gudaha ka ciyaara ee dalka jooga, ayagana maalin ay ku dhiiran karaan inay warbaahinta hor imaadaan ee waxa jira ay sheegi karaan si Soomaaliya qurux badan oo guul keenta. Maanta haddana xiriirka ammaan badan uu leeyahay xulka maanta meeshan waxaa lagu soo gaaray dadaal badan oo la sameeyey. Haddana mar walba dadaal la sameeyey ma tareyso. Calanka la geeyey, maxaa la lahaa, Qadar Dooxa calanka la geeyey, teeda kale koobka adduunka waa soo ciyaaran, wax macno ma sameynayso haddaan guul la keenaynin. Calan ummadaas oo dhan intaasoo malyan matalaya Waa geena waxaa ka sharaf badan tartanka lagama qayb gelin. Xullo waaweynaa sameeya markii dhaqaale xumo ay soo wajahda inaysan tartankaas ka baaqdaanba, aysan ka qayb gelin. Marka annaga waxaa is leeyahay doorkii waxaa la joogaa wax la wada sixi lahaa. Ciyaartooyda dhaliisha jirta marka ay sheegaan, haatan waxaa noo bilaabay, ku mahadsan yihiin bacdeen warbaahinta inay nagu soo biireen ciyaartooydii qurba joogta dhaliisha jirta inay sheegeen, kuwa gudahana qalin loo maalin aan dheereen, mid fog ama mid dhowba ha ahaatee, ayagana ay ku dhiiran karaan qaladaadka jira, si Soomaaliya qurux badan, xiriirka maamulkiisa qurux badan, la wada shaqeyn lahaa, Soomaaliya guul u gaari lahayd. 2018 wixii la sameeyey oo kale oo ciyaartoyda 12 jirada finaalka ay tageen iyadoo koob la qaadayan waa la gaari karaa, laakiin marka la wada shaqeynayo, ninkan dhaliishiisa marka loo sheego uu qaadanayo, xidigaha meesha dhaliishooda ka qaldanta loo sheegay ayagana ay sixi karaan, markaasaa guul la gaari karaa. Laakiin midda hadda jirtay ah calankaa geenay Soomaaliya 30 sano kadib meeshaas waa tagnay. Marka hore Soomaaliya dowladnimada ka burburtay, wax walbaa ka burburay, iyadoona marka horeba saaxadda aysan ka muuqaninba. Waxaa ka qurux badan mararka qaar in kulan walba lagaa soo badiyo ama calanka dadkaas matalaya ee laga soo adkaan lahaa, haddana guuldaradooyinkaas waxyaabo la sixi karo oo adigoo hogaankaas aanan ku dhihi karin maanta Caliyo ama Faaraxo koob iyo laba kaa qaldan aanan la sixi karin lagana jawaabi karin. Marka waxay ka qurux badnaan lahayd mar walba la dhihi jiray Soomaaliya calankaa geenay, maanta meesha ma joogto ciyaartoy potential leh, awood leh, energy haaya, tamar ku jirta lahaaya. Isbedel waa la sameeyey, warbaahintii, taageerayaashii, dowladdii oo mararka qaar dii loo gacan haatiyo ayadana la qaban karo. Wax badana marka isbedelaa dhacay, laakiin dhaliish yaray jirta in la saxo, in la aqbala ayadana waa rajeynayna. Xiriirkan hadda jooga kaliya ayaa isbedel sameyn karo. Hadda waxaa haysanaa ciyaartoy dibaddana nooga ciyaarta oo Soomaali ah oo qarankooda inay matalaan diyaar u ah, kuwii gudaha ka ciyaaray oo xirfadooda aada u sareyso. Haddii dhaliisha jirta hadda, waxyaabihii jira waa wax iska caddaa. Tusaale, inaan intaan xulka oo sanad wax ka badan ama ku dhowba tababar la'aan ahaa, in nin iska socdan loo magacaabay la keenay, haddana maalinta kale waxyaabaha la yaabka leh oo mararka qaar xitaa inaan ka xishootid shaygaas ka mid ah in nin aan la aqoon CV, taariikh nololeedkiisa, halkuu soo maamulay, heshiiska lala gala aan loo sheegin, ayadoo warbaahinta kaliya ay aragtay in Salaf Cabdilatiif oo Morocco aslaan kasoo jeeda, dhalasho Belgiumna haysta, xulka loo magacaabay, wax badanna aan ka sheegnay. Haddana maalintii xulka shaqada laga ceerinaya waxay sheegeen xirfad ma laha, maxaa ku dhaha, akhlaaqdiisa ma wanaagsana, aqoon ku filan oo dhanka tababarka iyo dadka la dhaqankiisa ma laha. Marka sidee dadka looga dhaadhicin karaa? Macnaha qof xataa 3 isbuuc gudahood waaye wax badan, xataa ninkan dhowr sano xulka maamulayay xitaa wax loo qaadan karo. Dhowr isbuuc ka hor ninkaa tiri khibrada ku dooranay iyo waayo aragnimadiisa, haddana 3 isbuuc kadib aqoon malaha, CV malaha. Marka waxay caddeynaysaa inuu dadka keenay meesha interest ku qabeen keliya ajnabiyaas xulka loo magacaabo keliyana ay ka rabeen, ama qof iska socda isna dan gaar ku haysto inuu ahaa. Marka isbedelka waxweyn ma wuxuu imaan karaa keliya waxyaabaha qaladaadka jira. Hadda waxaa la dhaliila oo kale sidaada wax loo soo xulaya in ciyaartoyda gudaha, maadaama xulka Soomaaliyeed maanta uu yahay ciyaartoy gudaha iyo kuwa dibadda, inuu xaq u leeyihiin ciyaartoyda gudaha iyo ciyaartoyda banaanka oo hal kooxa 11-ka ciyaartoy inay ka koobnaadaan, sidaas loo safo. Teeda kale, mar walba waxaa mudnaanta leh, mar waxaa xaqiiq ah in ciyaartoyda gudaha ka dheela uu mudnaanta leeyahay, haddana duruufaha ku xeeran iyo tababarada aysan helaynin iyo aqoonada qaar ku filan oo aqoontii loo baahnaa mararka qaar aysan helaynin, iyo annagoo aan ognaa dowlad ahaan inaan 30 sannadood wax ku dhow wax walba u burburnay, haddana waxaa laga rabay in ciyaartoyda gudaha ka dheerta ayagana xulka fursad laga siiyo, kuwa dibadda ka dheelana ayagana inay fursadaas helaan. Marka isbedelka laba mid noqon karaa. Mid waxaa sameyn kara kooxaha 25-ka ah ee xiriirka hoos yimaada, kuwaasi oo marka doorashada la gaaro isbedel dhanka guddoonka ah sameyn kara, ama haddii kale waxay sameyn karaan inay guddoonka ku khasbaan inuu isbedel dhanka horumarinta la yimaado. Labadaas mid ay noqon kartaa. Marka waxaa is leeyahay isbedel wuu imaan karaa haddii si wadajir ah loo shaqeeyo.